Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Halkani waa Xaqiiqa Alxaqiiqa. Kadaabiintu sida asnaamta ayay daadataa marka Alxaqiiqa soo gasho iyo runtu. Runtu waa dariiqa guusha, beentuna waa dariiqa guuldarrada, oo way ku soo oodantaa cid kasta oo runta isdiidsiisa oo beenta isku maaweelisa. Mawduuceenu caawa wuxuu noqonayaa ama maanta arrin aan in badan ka hadlay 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 oo ah dagaalka dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee Farmaajo iyo gruubiskiisa maafiyada ahi ay ku hayaan Somaliland oo aada u soo taraya, kaas oo aan ka hadli doono waxa uu inagu bilaabay iyo wixii ka fashilmay iyo haddii Alla kuu roonyay waxa imika u qorshaysan istaraatiijiyadda ay leeyihiin ayaan ka hadli doonaa, ayagoo bulshada ka hadashiiyey Somaliland oo qaar badan imika ay hadleen, qaar badan oo kalena ay hadli doonaan oo ay soo bixi doonaan. Arrimahaas weeyaan mawduuceenu caawa oo uu furan yahay. Waxaan ku dambaysiin doonaa uun markaan mawduuca ka hadlo talo aan dowladda Somaliland u dirayo, inay qaadato iyo inay qaadan weydana iyaday u taalla. Aniguse laakiin waan dirayaa, waajibkaygu waa inaan diro. Ilaahayna waxaan leeyahay dowladdeeda ha garansiiyo oo ha tuso waxyaabaha ka dhiman ee qasabka tahay inay wax ka qabato. Tilmaantana tarabuunkii baanu fadhinaa, wax badan baa noo muuqdo, waanu gudbinaynaa oo lexejeclaan haysa. Aan ku horeeyo dagaalka inagu socda ee dowladda taagta daran leh ee iyaba lugta qura ku taagani ay inagu hayso. Dagaalkay inagu haysaa wuxuu ahaa ilaa iyo doorashadii ka dhacday Somaliland natiijadeedii ayay nagu bilaabeen. Qofkii caqli lihi wuu garan karaa marka wax kuu baxaan eed raadad badan hesho ama xog badan aad hesho, waxa kalena adigaa caqligaaga ku tusayaa oo buuxsan karaa oo qiyaasi karaa. In badan baan u kuurgalay, waan darsay, waan dabagalay, Xamar baan la hadlaa, Hargeysaan la hadlaa, meel walba waan la hadlaa. Waxaan aaminsanahay in badan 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 inaan uga xogogaalsanay, waayo wax kastood waqti siiso waad helaysaa. Markaad u kuurgasho ee Ilaahayna caqliga ku siiyey waad garan kartaa. Dagaalkaasi marka horeba isagoo jiray wuxuu toos inoogu bilaabmay, haddii Alla kuu roon yahay, xilligii doorashadii aynu gallay natiijadeydii, taas oo laynoo soo dhex maray xisbiyadii qaar ayaa laynoo soo dhex maray iyadoo laga faa'iidaysanayo natiijadii la diidayey ee la iska indhatirayey ee muranka la gelinayey ee wixii wanaagsanaayey inoo dhacay la carqaladaynayey. Waxaa ku jirtay halkaa marka horeba lug baa ku jirtay ayaan odhan karaa. Mashaakilka ka socda guud ahaan dhulka Soomaalida ama Somaliland iyo Soomaaliya, kow waxa ka ah dowladda Qatar. Iyadaa madaxweyne Soomaaliya ka ah. Run marka la doonayo, iyadaa ka ah Soomaaliya madaxweyne. Iyaduna waa fidno oo waynu ognahay ujeeddaday uga leedahay madaxweyne uga noqotay ee dadkan u keensantayna waa resourceka waddanka oy doonayso inay qaadato. Dad iyadoo ay samaysatayna way keentay, iyadaana waddanka xukunta. Dowladdaa taagta daran leh iyadaa xukunta. Dagaalka ay nagu hayso ee laynagu bilaabay xilligii doorashada kadib, waxaa loo helay Somaliland nin ka soo jeeda oo kuwii hore ee meesha inaga tegi jiray ka duwan, oo isagu laabta u sii daayey inuu dalkiisa la dagaalamo oo uu haddii Alla kuu roon yahay isagu keligii wax noqdo ama magac helo ama maskab uu helo ama manfac uu helo dhaafsanaya ummaddiisa iyo dalkiisa stabilka ah ee ka sarfaifay wixii gobolka oo dhan yaallay ee 30-ka sannadood hore u socday. Ayuu tijaabiyey inuu isagoo cadow lugta u qabanaya oo cadow u adeegaya oo haddii Alla kuu roon yahay baabiyo waxay haystaan ee samaysteen ee tacabka badani ka galay inuu dumiyo. Wuu ku talagalay, umayse suuro gelin, umana suuro geliso. Anigu waan kalsoonay aanu suuro gelin, waayo marar ay ka darrayd Somaliland sidan oo ka taag darrayd ayaa la tijaabiyeyoo lagu taag waayey. Xilligaas waxaa xoogga la saaray oo la kiciyey xisbigii Waddan iyo taageerayaashiisii oo loo laga dhigay qabiil oo magaca Garxajis la baxay. Intay xisbiga dhigeen waa la soo dhex maray, halkaasaa la soo dhex maray, jabhad baa la sameeyey, taargad baa laga dhigtay reerkaa Garxajiska sheeganaya toosa in halka laga soo gelayo Somaliland halkaa ay noqoto. Dagaal baa la damcay in la rido oo la iska hor keeno dowladda iyo intaa qaylinaysa oo kala ujeedda ahayd qudhoodu oo inta shirka ugu jirta dee si kuwa Xamar wax la wadaa ay in kooban ahayd. Dagaalkii loogu talagalay wuxuu ahaa Caaraa la sameeyey, Qardhaa la tegey, haddana waa laga yimi. Waxaa la doonayey dowladdu inay weerar qaado oo halkaa dagaal ka dhaco oo dabeeto la yidhaha Muusaa naxasuuqay oo halkaa dabeeto de arrintu ka xumaato oo dagaal Somaliland laga rido. Ilaahay kama dhigin, dowladduna mas-uuliyad bay samaysay. Deegaanka dadka u dhasho Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ka mid yahay iyo rag kaleba oo la socday iyo indheergarad badan oo deegaanka iyo dadkan lagu xisaabtamaya Garxajiska ah Ilaahay u kiciyey ayaa ka badbaadiyey iyo xukuumadda. Tii la rabay way noqon weyday, Ilaahay kama dhigin, waa laga digniin helay. Dhowr bilood baa lagu hor joogay halkaa iyada oo ma saacado lagu qaban karayey ama lagu gubi karayey ama lagu leyn karayey nimanka dalka gudihiisa hubka ku haysta ee jabhadda ka dhex samaysta. Mas-uuliyadda dowladdu samaysay, caqli bay samaysay, intii ka talinaysay ee dowladda iyo qabiilka taargetka lasoo dhex marayey ka socotayba caqli bay ku badbaadisay dalkoodii iyo dadkoodii. Tii la rabay, cadowgu la rabay may dhicin, way ku fashilmeen. Markii dambena suldaankii ina Xirsiqani iyo xukuumadda iyo haddii intii wax la shaqaynaysay deegaan ka soo jeeday aan ka xusi karo maayarka Ceerigaabo iyo rag kaloo salaadiina iyo in caqli badaniba raggii ka shaqaynayey ee dowladda kala shaqaynayay bay ahayd inaan halkaa dagaal ka dhicin ee suuro geliyey inay Caaro gacanta u soo geliyaan. Sidiiba arrintaasi ay ku dhammaatay, cadowgiina ku jabay oo ku guuldaraystay. Waxaa haddana la sameeyey in gobol walba cid loo soo samaystay u qaabilsan oo Boorama rag baa u qaabilsanoo waan ogaa, oo Hargeysa rag baa u fadhiyo, imikadan u fadhiya waan ogahay, gobollada kale qaar baa u fadhiya. Sidaasaa dhacday in dadka lagu kiciyo haddana qabyaalad, saami qaybsi Boorama lagu kiciyo, arrimo noocaasoo qabiila. Waa la waday, way ka fashilantay arrintii. Caare ayaana wax badan bedeshay iyo hubkii lasoo xareeyey iyo mucaaridkii la baabiiyey. Booramayn ogadin iyana jabhad kale laga sameeyey. Haddii Alla kugu roonyay, rag baa intaaba hadlayey, anigu codadkoodii waan wada hayaa, waan ururiyaa. Raggii hadlayey waa raggii lasoo diray ee wakiilada uga ahaa Somaliland. Hargeysa qaar ka hadlayeen oo la garanaya kuwii hadlayey, Boorama rag ka hadlayeen, kuwaa ismuujinaya ee la shaqaynaya ninkaa yaree ra-isul wasaare ku-xigeenka ah iyo Farmaajo ayaa shaqaynayay. Almuhiim, arrintaasi way kashifantay, waana laga xoog roonaaday. Dowladdii iyo dadkii deegaankuna way ka xoog roonaaday. Arrintii Caara way dhamaatay. Dagaalka labaad ee la galay wuxuu ahaa in bulshadii, dhallinyaradii, fanaaniintii, saxaafadii, dumarkii, haddii Alla kuuri qaar iminka aqoon-yahan sheegto iminka meelaha ka hadlayo aqoon-yahan loogu yeedho, hogaamiye dhaqameedkii kuwii sheegan jiray oo cumaamadaha sitay oo iyaguna haddii Alla kuu ron yahay aynu arkayna hadalkooda, arrimahaasoo dhan ayaa u ballaangaraysan oo iminka ay bilaabeen. Waxaana u qorshaysan inay ilaa dowladda dhex galaan shaqaalaheeda, oo ay golayaasha dhex galaan, oo ay ciidamada dhex galaan baa u qorshaysan oo istabta ku xigtaa wataa. Imikadan lafteedana baarlamanka laftiisa bay ku jiraanoo qaar baa hadlay baarlamanka ka mida oo siday u hadlayeen afkoodii ku hadlayey.
Oo Ibraahim Mahdi baa ka mid yahay. Anoo kala horraysiinaya, waxaan ku horraynayaa ragga hogaamiye dhaqameedka ah ee hadlay, ee lahaa, ee aad afka ku wada hadlayey, ee mid waliba uu ku soo halqabsanayey in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo kelmad hadal lagu soo wada yidhi ay ahaydoo nin waliba isku mar inay meel ka idhahdaan, marar kala nooca, mid waliba meel ka idhahdo, hadallo isku nooca. Waa arrin laga wada xagga oo lasoo ballamiyey oo in haddii Alla ku wariyo Somaliland dagaalkii dee lagula jiray ka mid ah. Nimankaa hogaamiye dhaqamadeeda hadlay ayaan ku horreynaya.
Waxaan ka codsanaa xukuumadda inna lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland annagu diyaar baan unay inaanu ka qayb qaadano, oon weliba si fiican uga qayb qaadano, waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay una dhaganugu yihiin dadku. Markaa madax dhaqameedka haddii loo dhaganugul yahay, waxay soo dhoweeyaanba wax wada qabsi ummaddaa Soomaaliya aynu markii hore Soomaaliya isku ahayn. Maanta ninkayna waan ka maarmay, been buu sheegay aniga.
Waxaa hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo iminka aan filayo markuu hadlayey dee inuu dirqiba ku hadlayo xanuun ka muuqday. Waxaa hadlay Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaa hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, suldaankii jeegaanta sheegan jiray ayaa hadlay. Saddexdaa ninba isku afbay ku hadleen, ayagoo oo leh in wadahadalladaanu ka qayb gelaynaa iyo ummaddaanu ka wakiilnay ayay hadleen. Ayagana isu taagaya. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Boqor Buurmadow ayaan ku horreynaya. Sideedaba horta saldanaddu dee waxay shaqadeedu tahay waxa weeyaan waa qoyska ay suldaanka u yihiin inay howlaha u gaarka ee qabiilka ah ay ku foognaadaan. Laakiin ta imika ay sheeganayaan dhaqan bay sheegtaan oo dhaqanka habeenna shaqadiisa niman galay maaha. Suldaan Maxamedna ma galo oo reerkaa uu ka dhashay oo ku jira ka mid baan waxba iguma sheeganahay. Habeen walbo laba islaamood oo wada hadlay ma heshiisiin karo, laba inoola murmay wallahi baanu heshiisiin karin oonu xitaa ogeynba. Boqor Cismaan Buurmadowna magaaladu ka soo jeedaa waa Ceelaf Weyn oo 4 sannadood baa la isku dilayey. Maalin quraata intuu tegey nabaddeeda kamuu shaqeynay, qayb buu ka ahaa dagaalkeeda iyo hurinteeda, oo hadalladu miidiyaha marinayey qaar dadka kicinaya isku diraya ayay mar walba ahaayeen. Markaa niman kaalintoodii gabay oo mid kaloo aan waxba laga weydiinahayna ka hadlaya ayay ahaayeen. Waxay ka hadlayeen siyaasad iyo maseyrka ummadda Somaliland oo aanay xaq u lahayn oo ay qof ka yihiin, nin waliba qof buu ka yahay. Waan isul taagayaa ayaga. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waxay tegeen 2000 shirkii Carta. Soomaali oo dhan baa ku shiraysay, Somaliland bay ka socdeen iyagii Ismaaciil Buubaaye, niman kale oo siyaasiyiin oo Jaamac Maxamed Qaalibiye ka mid yihiin. Waxay ka socdeen Somaliland. Meeshay tegeen tallaabo tallaaba la socdo, TV-gan habeen walba daawan jiray. Shaxdii ay soo dhigeen nimankaa Majeerteen ee Puntland degani ayuu ku socday. Haddii Alla kuu royin shirka Carta mar gobollay keeneen oo iyaga gobollada wato wax ku badsadaan doonayey. Markii dambena 4.5 bay keeneen. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir isagoo weliba suldaanku wakiil ka yahay Isaaq oo dhan oo Somaliland ka socday, caqligooda wuxuu siin waayey inay miiska garaacaan xitaa Somaliland iyadoon cidba diran ay wax ku doontaan, ileen dal dhan oo 60kii la midoobay Soomaaliya ahaayeen. Halka Majeerteenkii oo Soomaaliya qayb ka mida ka ahaa, gobol ka mida ahaa, ay miiska garaaceen toodii noqotay. Ayaga kuwii Somaliland ka socday ayaa Cali Khaliifii lagala hoos baxay oo la yidhi waa Daarood, inagoo laba dowladood ahay. Waxay awoodi kari waayeen inay yidhaahdaan war laba dowladood bay labada saas waxaan ku qaybsanayna anagu qabiil le qabiil isugumaynaan imane, 60kii qabiil isugumaynaan iman Soomaaliya aye, waxaynu isugu nimi laba dale, dal baanu nahay oo annaga iyo annaga hanoo hana kala qaadine, dal baanu nahay.
May yeeline. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir isagoo inadeerkii Ismaaciil Buubaa uun kursi u raba, isaguna adduunyo gaara raba, ayuu magacii Isaaq oo dhan u soo qaaday 0.5, oo kuwii reer Somaliland lagala hoos baxay oo Cali Khaliif laga kaxaystay oo reer Somaliland oo meel ka wada yimaadeen. Caqligu maalintaasuu Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ka da'yaraa maanta waxaa ka soo wareegtay 20 sannadood. Taan buu ahaa caqligiisu, xoog buu ahaa. Maalintaa wuxuu inoo soo qaaday adhaxduu inaga jabiyey oo uu ina khasaareeyey. Somaliland buu khasaareeyey oo Isaaq buu khasaareeyey, oo kombyuutarka maanta waxaa ugu jirta inaanu jilib la mid ah nahay Daarood ama Raxaan Weyn jilib lamid ka mid ah ama Hawiye jilib ka mid ahnu, iyadoo oo aanay been tahay oo reer qura oo Soomaaliyeed oo Burco, Hargeysa, Berbera, Ceeri Gaabo intaa lihi aanu jirin. Tuulo ii dhiman ma jiro Soomaali degtaa. Marka Xamar laga tago oo la wada leeyahay oo Soomaaliya o dhan wada leedahay, marka laga tago ma jiro qabiil intaa leh. Ayuu intuu Somaliland cidlo ku tuuray ayuu Isaaqna u soo qaaday 0.5. Maantuu Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo khasaare waddanka geliyey. Labaduba way khasaariyeen dalka. Maantana isku af bay ku wada hadlayeen oo niman soo ballamay bay ahaayeen. Boqor Buur Madow iyo Xasan nimankiisu madaxweynaha dhisayey bay ahaayeen ee butorinayey, ee haddii Alla ku huray waxay doonaan ku hadlayey, ee lahaa jeegaan baanu nay, ee lahaa kanaanu nay, ee madaxweynaha dad ka xignaa lahaa. Markii laga soo handaraabay oo kuwa af kale ku hadlaya, saddexduba isku af bay ku hadlayeen. Waxaan leeyahay nimanka dhaqanka sheeganaya, war dhaqan shaqo kuma lihidin. Dhaqanku waa ninka reerkooda iyo xaaladaha dhibaatada jirta xalliya ee daweeya. Ma daweysaane waa shidaan, digaag ma heshiisiisaan. Guryihiina ka muuqata oo nin waliba uu dayacay kaalintii gurigooda. War qaranka siyaasaddiisa iyo maseyrka ummadda golayaal baanu u leenahay, xisbiyaanu u leenahay, dowlad baanu u leenahay. Haddii Alla ku reyn kuwaasaa afka reer Somaliland uga wakiilo siyaasadda ku hadli kara. Waxba ma tiidin idinku, kama hadli kartaan maseyrka ummadda. Cidda idin soo taabatayna waanu garanayna. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir xalay baan arkayey, waan dhegaysanayey isagoo ay ka muuqato xanuun oo haddii Alla kuu roonyey wixii loo soo sheegay la yidhi dheh kala ilaabayba, oo ay ka muuqatay inuu kala ilaabay, ila waa loo soo sheego sidaa dhabaa la yidhi, way ka muuqatay. Waxaan leeyahay kuwa idinku soo yidhina waanu garanaynaa, shaksiyaal baa ka tihin. Tan Muuse Bixi intii uu dalka yimi ee uu madaxweynaha noqday waa shaandho, ummaddaa la kala baranaya, qof walba taariikhdiis baa u soo baxaysa. Waddankana wallaahi baan mid lagu yeeli inaanay naga guulaysanayn kuwaas. 8 bilood baa u hadhay dowladda Farmaajo. Xamar caawa dagaal baa ka taagan, qarax xun baa ka taagan, inuu afadu qaraxdun baa ka taagan. Meesha noocaasa ee laysku haysto ee balaayadu ka dhacaysa, shalay ugu dambaysa qaraxu ka dhacayay, ayaa leedin waan la wada hadlaynaa. War haddii xitaa lala hadlayana idinku lama hadli kartaan. Ashkhaas baa ka tihin Somaliland, anigu kaan sidaan ka ahay oo kale ka tihin, uu nin waliba ka yahay, in nin wax dheer ma jiro. Xishooda oo isla yaaba oo horaa waddanka khalkhal u geliseen oo khasaare u geliseen, ka fadhiista ummadda ayaan leeyahay. Waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa hadlayey niman haddii Alla kuu roon yahay aqoon-yahano sheeganaya oo iyagu aqoon-yahano isu yaqaana, dadkuna ugu yeedhaan. Aqoontuna waa garashada wax la iska sheegto maaha, laakiin hadda waa la iska sheegtaa, waa la isugu yeedha. Qaar baa titleba ka dhigta injineer iyo garyaqaan iyo aqoon-yahan iyo doctor iyo waxaa. Nimanka hadlay aan ku kala horreeyo. Waxaa hadlay, waxaan ku horreynayaa kuwa maskabyada xukuumadda waxeeda cunayey ee hadlay. Waxaa hadlay Ibraahim Mahdi Buubaa oo isagoo inan yara galay golaha baarlamaanka. Wuxuu u hadlay si aanan ka filayn oo aad mooddo inuu adeerki yidhi anigaa fashilmaye adigu hadal. Wuxuu ku hadlay wax ka hor imanaya siyaasadda dalka oo uu leeyahay hogaamiye dhaqameedka uu saboorgaraynayo oo Buurmadow uu saboorgaraynayo.
Ninkii hadlay ee runta sheegay ee ina Cali Shire na liidaya oo inuu qaldamay ka dhigaya. Ina Cali Shire waddankuu difaacayey, run buu sheegayey, wuxuu ka hadlayana run bay ahayd. Ibraahim wuxuu ka hadlayeyna waxay ahayd wixii adeerkii uu ka hadli jiray oo adeerkuun baan u haystaa inuu yidhi anigu waa lay fahmayaaye adigu hadal. Ibraahim wiiggii hore ee ururada la furay wuxuu ka hadlay arrinta ururada inuu soo dhoweynayo, isagoo xisbiga uu ka tirsanaa markaa ay ka muuqato inuu ka rajo dhigay. Shalay toole wuxuu lahaa xisbigan ku jiraa, haddii Alle kuu roy ama ha ku jiro ama yuu ku jirin, labadaa hadal ba isagaa lahaa. Shalay toole wuxuu yidhi wadahadallada Soomaaliya Somaliland ha lagu daro dastuurka, ha la furo oo maxay hogaamiye dhaqameedka yay ka wakiil yihiin. Hogaamiye dhaqameedku waa in adeerka Suldaan Maxamed oo halkuu Somaliland dhigay iyo Isaaq dhigay ayaa noo sii muuqata. Adeerka Ismaaciil Buuba halkuu Somaliland iyo Isaaq dhigay ayaa noo muuqata. Adigaa maanta dariiqoodii haya Ibraahimow, adigoo inan yara oo xishood badan oo markaanu meelaha fadhiran ag fadhiisan jiray oon hadli jirin ayaad ku dhex kortay baarlamanka. Waxay dowladdu lahayd dad cunaysay 15-kaa sannadood, waad ku dhex weynaatay, waad ku dhex doob dilaacsatay, feerkaad ku dhex baratay adigoo miskiin ahaa oo adigii inanka jaandho oo ku dhali karaya feedhayey. Waxaan ku leeyahay ummadda ka xishood oo dariiqii adeerkaabaad haystaayo oo afkii adeerkaabaad ku hadlaysaa, waanu kugu fahmaynaa. Ummadda ka xishood oo rasiq ceeshka Somaliland 15-ka sannadood cunaysay wuu ku qabanayaayo ogow, annaguna waanu kugu garanayna waxaad ku hadlayso. Dib u fadhiiso oo ummadda ka xishood. Dowladdana waxaan leeyahay waar kuwa golayaasha ku jira saa u hadlaya shuruuc ka soo saara qabanaya wixii la dhigtay iyo dastuurkii bay ka hor imanayaan. Isagaana lahaa shalay tolo isagoo wax iska dhigaya dastuur baa laga hor yimi, sharci baa laga hor yimi, isagaa ku jira sharciga isaga inuu ka hor imanayo oo ka hor yimi oo dowladnimadeena ka hor yimi, qarannimadeena ka hor yimi, oday meel ka qaylinaya lahaa ha lagu daro wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Inuu saasoo kale u hadlo qof xildhibaan oo xoolaha ummadda cunaya 15 sannadood aad baan uga xumahay. Waxaanu ka arkay dowladda Somaliland oo aan ka feejignayn waxa ku soo socda. Waxaan leeyahay Mahdi Buuba, dariiqii adeeradaabaad haysaa oo marankiibaad haysaa, waana kaa filay, waxbase ku qaadi maysid oo cid kaga qaadi mayso. Inan yaroo halkaa fadhiyin baad tahay oo ayaamo baarlamanka noqday, waxaanu hayn ismooday. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, ninka labaad ka hadlaya waxa weeyaan ninka la yidhaha Kayse Gurey ee muddada badan wasiir ku-xigeenka ahaa marna DG-ga ahaa oo aan daawaday isagoo hadlaya. Kayse Gurey wuxuu yidhi sidii islaamaha waan riyoodayoo habeenun baan riyoodayoo Soomaaliya Somaliland ka shaqey arrinteedaa la yidhi. Sheeke aad garanayso qofku markaan runta sheegahayn ee uu beenaanaha yahay waxaad garanaysaa sida raqiiska ee uu hadlaya ka muuqato dee caqli xumidu iyo dee ma garanaysaa dee iska hadalku inaan run sheegay. Waan riyooday buu inooga dhigay reason iyo inuu Soomaaliya arrinteeda ka shaqeeyo mowqifkiisii bedelay oo Scotland baa caynkan ahayd oo aan ka xumaayo, Yurub bay ka baxaysay Ingiriiskii oo waan ka xumaaday oo maxaad Somaliland iyo Soomaaliya arrintooda uga shaqayn weyday, kuwaasaba isku diin isku dhaqaneen. Kayse waa kaa. Kayse waa ninka isagoo wasiir ku-xigeena Soomaaliya maanta uu sheegayo leeyahay waan ka shaqaynaya. Axmed Siilaanyo Maraykan tegay oo lagu eedeynayo inuu markaa Soomaaliya la shiray cid ka mid ah oo tuhunuun ahayd, isagoo wasiir ku-xigeenoo Cabdullaahi Maxamed Ducaale ka sarreeyo warbaahinta ka hadlay yidhi Axmed Siilaanyo ma soo geli karo, maadaamuu ma soo geli karo dalka, kama soo degi karo, ee tuuska cararay ee waxaan loo fadhiyin ku hadlay ummadoo dhan la yaabtay. Cabdullaahi Maxamed Ducaale ka daba hadlay, wuu iska hadlay, afkiisu ku hadlay buu Axmed Siilaanyo ixtiraam buu waddanka ka mudan yahay, xisbi goona guddoomiye xisbi oo ka mid ah dowladnimada Somaliland maaha, ma geeyo buu yidhi oona soo degayaa, mana geeyo buu hadallada noocaas oo kala. Weji gabax bay ku noqotay. Waa ninkaa iska hadlay aan caqliga badan lahayn. Sanad iyadoonay gaadhin markuu kasii maqnaa xilka uu hayey ummadda u hayey ayuu Xamar tegey. Laba nin oo kale israaceen, Khadar ninka la yidhaa ee reer Ceel Afweyn iyo nin kaloo Dhimbiil la yidhaa bay israaceen. Saddexduba si xun oo habqana oo xitaa caqli xuma ka muuqato ayaa Xamar u tegey oo xitaa sahan aanay diran kabaha ku gooyey isagoo lugeynayiin oo lafahooda halis galay. Ilaa maantana halkii buu joogaayoo cidi way u bixi weyday. Isaga arrintiisu ismuujin bay ahayd iyo waan shaqaynayaaye igu xisaabtan wax la siiya. Waxaan leeyahay Kaysi, waxba marka horena maad ahayn, saddexda xisbi waad isu martay, sanad adigoo dowladnimadii kasii maqnaa waad xamili weyday ood halkaa gashay.
Kuwaana waxba ka dhex noqon maysid. Tanna way ku fahantayoo ceeskeedaa ku qaban doona aad cunaysid muddada badan ee aad waxeeda cunaysid. Waxaan ka hadlayaa nimanka kale haddii Alla kuu roon yahay ee hadlay ee uu Maxamed Baashe ka mid yahay. Maxamed Baashe maalin dhowid baan daawaday clip uu soo duubay oo warqaduu qortay uu ka hadlayo oo uu sii diyaar garaystay, waxbana aanu ku hadlayn. Maxamed Baashe wuxuu difaacay dowladda Farmaajo ee iyo prime minister ku-xigeenka ayuu difaacay. Wuxuu saboor gareeyey hadalkii Buurmadow. Wuxuu dhaliilay golayaashii uu ku dhararsaday iyo haddii Alla kuu roon yahay oo ina Cali Shire iyo golayaashiibuu dhaliilay, isagoo shaksi ah oon waxba ahayn ayuu ku dhararsaday golayaasha. Waxa uu haddana ka hadlay midnimada oo afkiisii isagu uu muddo ka hor ka hadlayey inaanay suuragal ahayn midnimada Soomaaliya. Wax isbedelay ma jiraan Soomaaliya, wax soo kordha ma jirta. Waatuu Maxamed Baashe shalay lahaa suuragal maaha in dib loo midoobo oo uu sababeynayey. Waa tii uun Soomaaliya wax isbedelay ma jira, isagunbaa isbedelay, isaga ayuunbaa isbedelay. Waxaan se kaga ciilahay Maxamed Baashe inuu qoyskiisii haysto oo uu kaga qaylisiiyeen oo ay cunaqabateyn saareen oo haddii Alla kuu Roy ka mid ahaanshihii reerkaba lala gaadhay, xitaa ka mid ahaanshihii reerkaba in lala gaadhay ayaan ogahayoo waxba isagu ku tiigaali maaye. Laakiin waxaan sheegayaanu inuu ummadda been u sheegayo oo uu ku xidhan yahay dowladda ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka inoo soo dirtay, inuu ku xidhan yahay oo uu ku xidhan yahay in adeerkii oo dhowaana waddanka tuugo ku yimi oo qof qoyskiisii dhintay oo bangiga guddoomiye ka ah hubaal wuu ku xidhan yahay. Waxa uu ka gubtay shirka jaraa'id qabtayna waa intaa. Maxamed Baashow, waxba ku keeni maysid Somalilandna mid qof wax ka qaadaya iyo shakhsiyaad ma aha. Shirkii Cartayna ogeyn waxba waa lagaga qaadi waaye. 94kii bayna ogeyn oo qabaa'il dhima dagaalamayeen, waxba waa lagaga qaadi waaye. Maantana shakhsiyaad waxba ka qaadi maayo, Ilaahay baa kashifayo oo shaandhay Somaliland noqonaysa lagu kala barto dadka. Dowladda Somaliland ayaan haddii Alle ku riyo soo noqonaya, talo ka soo noqonaya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay wax badan baa u qorshaysan nimanka. Waxa u qorshaysan in bulshada oo kala nooc noocoon qabiil ahayn la dhex galo oo laga hadliyo oo la khalkhalgeliyo oo dadka la niyad jabiyo oo Boorama, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Berbera, meel walba laga hadlo iyo qabiil walba dad lagu dhex samaysto, waana lagu dhex samaysto. Waxa u qorshaysan in haddii Alla kuu roonyey golayaasha qaranka la dhex galo. Waxa u qorshaysan ciidamadaada in la dhex galo. Lacag baana lagu bixinaya, dadkuna inteed lacagta iimaanka qabtaa waa in yar, waxbay nagaga qaadi maayaan, waan ogay war ka sarfaafina oo qaar ka xaalado ka xun baynu soo marray. Laakiin waxaan leeyahay yaan las dhiganayn, sharcigaa laga soo saaro waxan ummadda xakamaynaya oo geed ku xidhaya. Dagaalka inagu socdana yaan la dhiganine, ha laga jawaabo. Cidina kama taag darnaa dowladda Xamar, luquray ku taagantay, wallaahi inaan cidi ka taag darrayn. Gudahoodaa cid laga samaysan karaa, intan ay naga samaysteen labanlaabkeed baa laga samaysan karaa. Maanta Xamar way kala qaybsan tahay oo ciidamadii baa sor fadhiya, wuu ka dhacayaa dagaal. Haddaynu tallaabo qaadno innaga ka guulaysanayna, iyo inaan is dhiganin. Dumarka ayaa markuu raggu ka maqan yahay ee guriga lagu shiido yidhaahda carruurta ha u bixina, nin waalan bayna shiiday. War ma kuwaasaynu la mid noqonay? Ma waa nin waalan baynu dhahnay nimankayna shiidayna soo weeraraya ina dhex gelaya? War laga jawaabo baan leeyahay dowladda oo yaan la is dhiganin, sharcina ha laga soo saaro dadkan. Kuwa hadlayana waxaan leeyahay Ilaahay baa idin kashifaye, waxba naga qaadi maysaan. Siyaasadda dalka waxaa nooga wakiila xisbiyada, golayaasha qaranka iyo xukuumadda. Noogama wakiil ahaa in cumaamad sito oo la isticmaalaa oo horena aan ugu ogeyn khasaarihiisuna khasaariyey. Cidna ka wakiil maaha nin hogaamiye dhaqameedka. Hadduu dhaqan yahay guryahooda ayay ka muuqan lahayd. Nin quroo reerkiisa ogey wallahi inaanu jirin. Laba Cali, laba islaamood oo isdilay nin heshiisin kara kuma jiro. Markaasuu la soo istaagaya dhaqan baana. Xagee dhaqanka ku qabatay? Yaad wax ku qabatay dhaqanka? Warar la kala xishooda baan leeyahay oo ka xishooda ummadda. Waa layd arkayaa maanta aad maalintii aad dadku nin reeraha qabiilada hor kici jiray maaha, dowlad baa la noqday. Wax alla wax looga baahan yahay ma jirto hogaamiye dhaqameed. Magta inuu ururiyaa loo baahan yahay dee, iyo reerkiisa magta u kala qaadiyo, reeraha magta u kala qaado. Muuse Biixiyo dowladdiisa aan ku hambalyeynaya inaanu usoo dhaqaaqin, uga soo dhaqaaqin nimanka bahaloobay ee mamay ee nolosha haddii Alla kuu roonyayo doonaya inay ku noolaadaan Sida dadka tijaarta u noolaadaan. Land Cruiser buu doonayaa, biilka ugu wanaagsan buu doonayaa, carruurtiisa iskuulka ugu fiican buu doonayaa. Nin shaqo tegayana maaha, wuxuu doonaya inuu ka sameeyo dowladda oo qabiil magacii sheegto. Nimanka imika hogaamiye dhaqameedka sheeganaya, nin walba Land Cruiser buu wataa, guri dhagaxana u dhistay oo boobka ku dhistay iyo booliga ah. Sida nolosha bakhaarka nin kale iyo ma ganacsada inuu noolaadaa buu doonaya. Lacagtiina waxaa laga rabaa qabiilkan magaciisa uu sheeganaya inuu iibiyo oo uu ka qaato dowladda iyo xisbiyada. War dadku intaa ha fahmaan baan leeyahay, oo noloshooda iyo aayahooda ha ka tashadaan. Aad baan idin salaamaya. Way noo saarka dambiya wuxuu noo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtu waa dariiqa guusha, beentuna waa dariiqa guuldarrada. Asnaamta beentu way daadataa markay runtu ka hor timaado. Wasalaamu calaykum.